Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii fi lcaqiida, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ee waalid qeybtiisa labaad. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Walaalayaal, qeybtii hore ciddii dhegaysatay ama la socotay ama daawatay waxay inoo mareysay awlaadda la rabo 100% inay hagaagsanaadaan. Waxay ahayd, waxaan ka soo bilownay hooyadood iyo aabbahooda markay isguursanayeen ayaan ka soo bilownay. Waxaan dhahnay waa in la helaa aabbo akhlaaq iyo diin leh iyo hooyo diin leh in la hela, waalidkoodana iska doontaan sidii dhaqanka diinta qabtay iyo curfiga Soomaaliyeed loo yacni laysla wada kasayey, laysku doonto, kabacdi wiilkii gabadhii loo guuriyo ayay inoo maraysay. Meesheeda ayaan ka ambaqaadaynaa. Arooskaas dadkaas loo dhigay waa in uusan ahayn, walaalayaal, aroos xadgudub iyo isjiijiid iyo iskalifaad iyo munkar iyo israaf aanan ka dhicin waayo. Arooskaas waxaa loo baahan yahay awlaadda 100% tarbiyadooda inay hagaagto loo baahan yahay. Waa awlaadda markii hooyadood iyo aabbahood is aroosayey arooskooda caynkaas aan noqonin weeyaan. Hadda Soomaalida waxay caadeysatay, walaalayaal, gabadhii arooskeeda dad rag niikinaya iyo dumar, rag iyo dumar niikinaya ama cayaaraya haddaan la keenin, amaba arooskooda aan la geynin hoteelo, aan magaranaysaa fanaaniin aan la geynin, laga habeenkaas aan lasoo caweynin, aan lasoo mashxaradin, waxaa la leeyahay amaba la aaminsan yahay gabadhaas arooskeeda in aan si fiican looga tumin. Wamaca dalika waa khalad. Aroos fagtiisa hore ama bilowgiisaba munkar lagu bilowday, nihaayadiisa maxaad u malayn doontaa? Kala tag iyo burbur iyo balaayo unbay noqon doontaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay arooska inaan laysku kalifin, inaan magaranaysaa israaf aan la samaynin, in magaranaysaa aan la isxujaynin. Arooskii markii saas uu u dhaco, kabacdi meherkiina la khafiifiyo, wiilkii iyo gabadhii in magaranaysaa la isu guuriyo waaye. Waxaa la guuriyey gabar iyo wiil arooskooda aan la tumin, music iyo balaayo iyo cayaar iyo niikis aan la gelin ayaa la gurigeeyey. Habeenka ugu horeyso guriga la geeyo ee la caqalgalo, Soomaalida curfi ayay leedahay. Curfigaas oo ah, waxay dhahaan Soomaalida, habeenka ugu horeyso gabadha marti waaye, wiilka waxaa looga baahan yahay in uu gabadhaas ixtiraamo. Laakiinse waxaa fiican wiilka inuu gabadha uu weydiiyo in uu magaranaysaye cawada ay u tahay marti oo magaranaysaye lasoo dhaweynayo, ay isbaranayaan, sheeko un magaranaysaye lagu bilaabayo, in uu asaga ka codsado waaye. Waayo waxaa dhici karta marmar gabdhaha zamankan jiro haddii la iska agseexdo ama shib laga dhaho, si kale inay u qaataan ayaa laga yaabaa, balse iyada amar ka qaado. Inkastoo hadda waalidiinta badankooda ay xiilad sameynayaan, xiiladaasi ma fahmi kari in loola jeedo xujo iyo in maslaxa loola jeedo ma sheegi kari, laakiin hadda waxaa badatay xiilad oo ah gabadha badanaabo waxaa lagu keenaa ayadoo caado qabto. Midaas haddii aan baarbaaray, waxaa ii soo baxday in waalidiinta aysan ula jeedin xumaato, ay ula jeedaan dhowrka habeen ee uga dhiman caadadeeda in ay ayada iyo wiilkan ay isbartaan, ay gabadhii ay ogaato wiilkan in uusan ahayn dhurwaa, ay gabadhii ay ogaato ninkan in uusan ahayn libaax ama ma garanaysaa yey inuusan ahayn, ay yacni kalsooni ay qabto, kalsooni inay ku qaado inay ay u sameeyaan ayaa ay dhici kartaa. Wallahu aclam. Inkastoo ay fiicnaan lahayd in la weydiiyo, maxaa yeelay gabadhan yarta ah waa markii ugu horeysay, ma garanaysaa, gurigeeda ama gurigooda guri aan ahayn ay seexanayso, waa markii ugu horeysay qof ay guri la galayso. Marka waxaa laga yaabaa in ay si kale ay u qaadan lahayd. Marka inay isbartaan darteed haddii loo yeelayo arrin fiican waaye. Haddii yacni lala keeno caadada.
Waxba dhibaato lama laha, gabadha unbay dan ugu jirtaa, wiilkan dan ayay ugu jirtaa. Marar badan waxaa la arkay gabar markii ugu horeysay guriga la geeyey, isla waaga markuu bariyey amaba isla habeenkaasi ay soo carartayna waa la sheegay. Ikhwatii fi lcaqiida, gabadhii iyo wiilkii markay ay guri galaan, ay caqal galaan, ay xaroodaan, waxaa loo baahan yahay in ay is ixtiraamaan, yacni habeen, yacni toddobadaas maalmood ama toddobada hadba sidii loo yaqaano ay ku jiraan, waxaa fiican inay ka faa'iidaystaan. Jaanis weyn ayaa soo maray, maxaa yeelay waa marka keli ah ay u dhaqmayaan sida ahlu jannaha. Kitaabka Alle Ilaahay wuxuu noogu sheegay in dadka ahlu jannaha ah loo adeegayo wiilal aad moodid yacni sidii luulka oo kale oo la waariyey in ay adeegayaan, yacni cabitaankii la cabi lahaa iyo raashinkii la cuni lahaa in ay yacni wiilashaas ay yacni la dawaafayaan ayaa lanoogu sheegay. Waad ogsoontihiin gabadhan iyo wiilkan markii qolkan ama gurigan ay ku jiraan waa loo adeegaa toddobadaas beri. Gabadha malxiisad ayay samaysanaysaa, wiilkana malxiis ayuu samaysanayaa. Toddobadaas habeen iyo toddobadaas maalmood inta gurigooda ay ku jiraan waa loo adeegayaa, oo waxaa loogu adeegayaa waa marka keli ah ay jilayaan ama ay yacni ay u eg tahay noloshooda yacni ahlu jannaha siday u dhaqmayaan inay u dhaqmayaan. Maxaa yeelay cidna kaa yeeli mayso qof oo yacni ma garanaysaa kula dhalanin, adna aad dhalin, ku adeegayo yacni 7 maalmood ma jirto. Haddaa xanuunsan tahay waa lagu adeegi karaa, asxaabtaada way ku adeegi karaan. Haddaad musaafir tahay saas oo kale hawshii adig aa qaban jirtay waa lagu qaban karaa. Balse 7 beri anoo caafimaad qabo ayaan meel iska joogayaa, fadhigayga ama jiifkayga la igu adeegayaa, hayhaata hayhaat, ma anfacayso. Balse markii arooska adiga aad tahay yacni arrin suurtowday weeyaan, waxaad u noolaanaysaa 7 maalmood ayaa sidii ahlu jannaha ay u nool yihiin ayaad u noolaanaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay toddobaadkaasi adiga gabadhaas inaad magaranaysaye aad si nadiif leh, raaxo leh oo magaranaysaa wanaag ku jiro aad u dhaqantaan. Habeenka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay gabadha iyo adiga marba haddii la seexanayo in aad soo qubaysato, ayadana ay soo qubaysato, soo weysaysatid, ayadana ay soo weysaysato, laba rakacadood aad tukataan, adiga imaam aad u noqotid. In aad tustid ayaa lagaaga baahan yahay toddobadaas beri in aad adiga imaamkeeda aad tahay, hogaamiyaheeda aad tahay, madaxweynaheeda aad tahay, in aad meesha ku dareensiisid ayaa laga rabaa. Waad tujinaysaa, markaad tukataan laba rakcadood waad ducaysanaysaan. Ducadaas kadib toddobadii ayaa laga soo baxayaa. Soomaalida ama dadkii isguursaday waxaa caadadooda ay tahay in ay magaranaysaa eheladooda ay booqdaan. Balse ehelada marka la booqanayo ha lagu bilaabo fakta horebo, yacni wiilka ehelkiisa ma dhahay, gabadha ehelkeeda ha lagu bilaabo ma dhahay, balse ha laga shuureeyo inteen ka bilownaa. Waxaana fiican halkaas maalin gudahood in aad booqataan ayaa laydinka baahan yahay, ama quraacda iyo qadada ka kala dhigta, ama ku hormara gabadha ehelkeeda amaba wiilka ehelkiisa ha lagu hormaro. Hadda meeshaa ku heshiisaan, haddaad ku heshiin weysaan waa isu qor tuuraysaan. Waxaa laleeyahay ii sheeg adiga meeshii lagu heshiiyey ama qorigii ciddii u soo baxday, ehelka gabadha ha ahaado, ehelka wiilka ha ahaado, meeshaas ayaa la aadaya. Reerna waa lala soo quraacanayaa, reerna waa lala soo qadaynayaa. Habeenkiina gurigaada ayaad casho ku karsanaysaa, habeenkiina gurigiina ayaad ku cashaynaysaan. Bilmunaasaba waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso oo wiilka iyo gabadha ay is arkayaan in ay ducadii ama adkaartii la akhrisanayay ay xasuusnaadaan, sida dadka qaar ay sameynayaan in aan la sameynin oo ma garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay in adkaartii lagu howlgalo ayaa loo baahan yahay. Adkaartaasna dadka badanaa way yaqaanaan, inkastoo aysan ku dhaqmaynin. Markii adkaarta la akhriyo kabacdi oo ma garanaysaa Ilaahay wax uu idin siiyo, Ilaahay wax uu idin siiyo, ama gabadha caloosheeda Ilaahay wax uu ku beero, ma taqaanaa sirta ku jirto adkaarta loo akhrisanayo? Waxaa la yidhi adkaarta haddaan la akhrisanin canugaaga waxaa laga yaabaa yacni shaqiyun oo saciid inuu noqdo, ama inuu nin xun noqdo, Ama inuu nin fiican noqdo ayaa dhici karta. Laakiin waxaad ogaataa dikri Ilaahay canug ama gabar ku calool gashay in ay magaranaysaay shaqi ay noqoto ama uu noqdo waa mamnuuc. Waa in ay noqdaan Saciid awlaadaas. Dikriga oo fakta hore lagu howlgalayo waa in aad barataa, markaas kabacdi la howlgalo. Ilaahay hadduu wax uu idin siiyo canugii markuu dhasho, markaas kabacdi ayaan hawsheeni kale aan wadan doonaa biidni illaahi alkariim. Maanta casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.